Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Emailka sidii caadada ahayd info@sologroups.com. Waa Software Reviews 42 oo aan ku baranno softwareadan is leenahay faa'iida ayay u leeyihiin ardayda wax ka barata shabakadan sologroups.com. Labadan software waa dhanka security-ga, external ama internal hard drive wuxuu ahaadaba, kuwaasoo lagu keydiyo waxyaaba aada muhiim u ah oo aadan doonaynin cid kale inay kula aragto ama ay kula isticmaasho. Waxay kale yihiin iDo File Encryption Professional 5.4 iyo USB Secure 1.7. Marka waxay qabtaan waxyaalo runtii isku dhow laakiin kala duwan oo dhanka security-ga, sababtoo ah dooni maysid USB gaaga haddii uu kaa lumo ama gacan qalada uu galo in wixii ku jira adiga qaas ku ah ama private ku ah cid kale ay aragto. Kan wuxuu sameeya encryption oo ah email ayaa encryption lagu diri karaa, fileka computerkaaga wixii ku jira ayaad qarin kartaa. Marka waxyaala aad fara badan ayuu sameeyaa. Saa awgeed ayaa waxaan idhi secure internal and external, waa kan gudaha iyo kan dibaddaba wuxuu ka dhigayaa secure. Marka softwareka saa ku aragtaan halkan u yaalla, kumaanan duubin sababtoo qaabka loogu duubo xoogaa waa ka duwan tahay softwarada caadiga ah. Waxa ugu horeeya waa iDo Encryption Professional 5.4 ayaan laba jeer riixinaa. Softwareka waa kan halkan aysan u yaallaa, furan halkan ayuu yaallaa. Marka sida loogu duubo ayaan arkayna. Ugu horeyn wuxuu ku weydiinayaa password ayuu u baahan yahay. Marka passwordkeena caadiga aan isticmaalno ayaanu gelinaynaa halkan. Haddii aadan xasuusan, inta badan dadku waa iloobaan, waxaa la geliyay halkan email address oo optional ah. Marka inaguna haddii aan ilowno kale waxaanu gelinaynaa emailkeena caadiga ah info@sologroups.com, inagoo laba jeerna copy paste sidaan ugu samaynayna. Kadibna waan ku duubaynaa. Ka hor laakiin kuma duubi kartid. Passwordkan wuxuu u baahan yahay si secure looga dhigayuu u baahan yahay. Wuxuuna ku leeyahay xilligii aad samaysid waa inaad dhigtaa meel safe ah si aad u xasuusatid, hayloowin ayuu ku leeyahay. Next, next ayaad leedahay. Inta kale waxaad ugu duubaysaa sidii caadigeed ayay ugu duubaysaa. Marka desktop ayaan ku dhaafaynaa, waxaan leenahay icon desktop wanaad noo keenta ayaan leenahay. Kadibna saa ku aragtaan wuu ku dhammaaday, wuxuu keenayaa icon yar halkan soo dhigaya. Finish markaan idhaahdo iconka waan soo qaadaya, halkan ayuu soo fadhiisanaya. Marka intaan wax kala sameynin furaha ayaan furayaa, magaca Solo Groups, furahana waa kan sidan, copy ayaan ku leeyahay. Kan iyo kan uman baan iska xirayaa, laba jeer ayaan riixayaa. Marka ugu horeysa registration saan u sameeyo, markuu ii furmo wuxuu leeyahay passwordkii hadda aan sameynay waa inaan ku furnaa. Mar walba password ayuu u baahan yahay, cid soo gudbi kartana haba yaraatee ma jirto. Okay ayaan leeyahay. Marka halkan ayaad tegaysaa, register ayaad leedahay, Solo Groups ayaad gelinaysaa halkan oo sidan ah. Passwordkii aan copy ku sameyn paste ayaan ku leeyahay, register ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay upgrade register version successfully, waa 5.4 ayuu noqday, saan ayuu noqonayaa. Marka saa ku aragtaan, very simply waa interface aad u qurux badan ayuu leeyahay. Hide data, deny data, lock, lock files, lock folders, deny write, encryption, monitor setting, wax walba sidan ayuu shaqeeya. Marka haddii aad tidhaahdid lock files oo kale, halkan aad waxaad leedahay files ayaad leedahay, fileka doonteed ayaa ku turaysaa, kana fileka ayuu noqonayaa. Marka hadduu file diyaar uu ku yahay meel uu ku yaallo wuxuu ahaadaba waad kusoo daraysaa, waad gelinaysaa. Marka waxaanu aadaynaa dhanka, waxaanu aadaynaa Solo Groups ayaanu aadaynaa, waxaanu ka raadinaynaa software reviews gudaheeda. Filekan oo kale halkan ayaa yaalla, Solo Antivirus oo kale. Halkan markuu saan u yahay waa normal. Waxaan leeyahay lock ayaan leeyahay. Filekan wuxuu leeyahay the selected file has been locked, so nobody can access them without password. Qof soo geli karta haba yaraatee ma jirto, lock ayaa laga dhigay ayuu leeyahay kan. Marka haddii aan doono unlock ayaan ka dhigayaa, san ayaan u furayaa, unlocked waa lock. Marka lock haddaan idhaahdo, filekan wuxuu ku jiraa e software reviews 40 ayuu ku jiraa, waan xirayaa. Haddii aan tago meesha, waxaan tegayaa New IT software reviews, halkan waa kan ayuu ahaa. Marka haddii laba jeer sanaan u riixo, wuxuu ku leeyahay this installation package could not use open it, verify existing ayuu ku leeyahay, ku ogolaan maayo, uu kaa diidaya. Haddii aan isku dayo, waa kana ujeeda, wuu xiran yahay completely, saan ayuu xiran yahay. Marka haddii aan double click saan u furo, dabcan wuxuu caadi ahaan ii weydiinayaa, kan ayuu weydiinayaa, enter ayaan leeyahay. Markii aan furo wixii lock folderka ku jiray kan halkan unlock ayaan leeyahay, wuu furan yahay hadda, caadi ayuu furan yahay. Saan ayuu halkan u yaallaa. Hadday saan aan yidhaahdo, waa ujeeda, hore ayuu ka furmayaa, hore ayaa laga isticmaali karaa. Marka qaabkan waa u shaqeeya, qaabkan u shaqeeyna waa jirtaa adigoo wax kale aan samaynin, adigoo isla folderkii jooga ayaad right click ayaad leedahay.
Waxaad ku samayn kartaa halkan, saa ku aragtaan, wuxuu yidhi "I do file encryption" ayuu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay deny read, in la aqriyo udid. Dabcan waa in password aad ku xirtaa, waad tidhaahdaa lama aqrin karo sidan. Haddii aan sidan aan ruuxo, wuu kaa diidayaa. Marka isla sidii unbaad ku laabanaysaa haddana "I do file encryption, enable reading". Dabcan qofku yahay lama oga, waa in aad ogaataa passwordkii. Haddii aan saan u furana, isla markii uu furmaya, saa ku aragtaan. Marka qaabkan waa mid ugu horeysa uu shaqeeyo. Waxaa kaloo jira qaabab kale uu shaqeeyo, sida kani waan fahanay, kuwan ayaa jira hadda, lock folders ayaa jira, isla qaabkay uu shaqeeyaa. Marka folderkii aad doontid ayaa xiraysaa. Waxaan tegayaa isla meeshii ama meel ka duwan ayaan tegayaa. Haddii aan idhaahdo IT rog aan sameyno oo kale, aan idhaahdo kan jink oo kale, haddii aan idhaahdo xir, saan ayuu u xirayaa, cid furi karta male. Lock ayaan leeyahay, the selected folder has been locked. Password kaliya ayaa lagu furi karaa. Haddii aan rabo, halkan ayaan riixaya intaanan ka bixin, laakiin hal mar haddii aan xiro kan aan ka xiro, absolutely ma soconayo. Wuxuu leeyahay lama xiri karo. Okay, kaas waa kaas. Marka hide data, hide file and folder. Marka haddii aan idhaahdo file ama folder xir, kan ayaan soo qaadayaa meeshii uu ku jiray. Marka horta ugu horreyn waxaan furayaa jing ayaan furayaa meeshii ku jiray, kaasoo ahaa IT new IT row jing. Halkan ayuu yaallaa. Casharada aan sameyn ayaan halkan u gelinaa. Marka jing oo saan u yaalla, waxaan leeyahay hide ka dhig ayaan leeyahay ama qari ayaan leeyahay si aan cidna u arkin. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay jing, okay ayaan leeyahay, kan ayaan riixayaa, hide ayaan leeyahay. Isla markii maxaa dhacaya? Halkan uu ka baxaysaa, ku aragtaan, completely waa laga saaray, cid arki karta male. Marka adigu hide uu ku yahay ama ku qarsan yahay, waana kan IT, waa ku aragtaan, IT server, IT row oo kana iiga ah, jing waa qarsan yahay. Marka haddii aan idhaahdo ka fur, show aan idhaahdo, wuu ku furaya. Laakiin haddii aan idhaahdo kan aan hide aan ka dhigo, aan xiro, dabcan kuu furi maayo, meesha ayuu kaga baxaya. Qaabkaasna uu shaqeeya. Marka waxaa kaloo jira, haddii kan aan ka baxo, waxaa kaloo jira kan waxaan leeyahay show ayaan leeyahay. Folderkan waa show ayuu ku jooga hadda, hide ayuu siinaya optionkiisa. Waxaa kaloo ku jira inuu ku yidhahdo denied write, protect folder and file. Waa ku daraysa, isla qaabka ayuu shaqeeya mid walba aad tagtid. Protect drivers, haddii aan doono waxaan sameynayaa in aan idhaahdo mid ka mid ah g hackinkan oo kale protect aan idhaahdo, waa protected, okay ayaan leeyahay. Haddii aan tago meeshii ku jiray, waxaan ku arkaynaa hackinkii oo kan ahaa, waxba kuma jiraan, absolutely dhammaan wixii oo dhan folder empty ayuu ku leeyahay, laakiin waxyaalo badan ayaa ku jiraan. So aan ku aragno halkan soo 1.3 gigabyte, kan waxyaalo ayaa ku jiraan. Marka waa qarsan yahay, faalal yar ayaa ku jira, faalashaas aad ayay u qarsan yihiin. Marka haddii aan ku laabto kana, waxaan leeyahay unprotect ayaan leeyahay, wuuna ka baxsan yahay. Haddii aan rabo kan, halkan waxaa yaalla kuwa kale ayaa yaalla oo sidaan oo kale, iyagana protection ayaa ka dhigi karaa. Mar walba waxay ku xiran tahay kii aad doonaysid. Encryption waxaa ku samaynaysaa encrypt a folder, a save, a delete folder. Saasoo kale ayuu sameynaya, saas qaabkaas ayuu sameynaya encryptionkiisa sidii aad doontid. Monitor wuxuu ku sameynayaa folder monitor ayuu ku leeyahay. Hadday wax iska bedelayaan, aad ayaad leedahay halkan folderka sidaad ku daraysaa, waad eegaysaa wixii iska bedelay. If you want to monitor directory, please add in the following list. Halkan ayaad gelinaysaa wixii lagu sameeyey, ciddii furtay, ciddii eegtay, waqti wax laga bedelay, wax oo dhan oo kuusoo saar halkan ayuu kuusoo dhigayaa. Program la isticmaalayo kale waa kan, kuwii haddaan isticmaalay intaan casharkoodna oo dhan waa kana kuu jeeda, kuu sheegaya. Monitor ayuu ku sameynaya wixii oo dhan log lagu sameeyey, wixii casharkan ku sameynay oo dhan xilligan aan sameynayo saan ayuu sameynayaa. Iyo halkan oo ah settingka self protect ku jira, wuxuu ku leeyahay automatically send alarm notification to email. Haddii kuwa aan protection ku sameeyey ama isticmaalay uu isku dayo in ka badan shan jeer inuu galo, isla markii wuxuu leeyahay automatic ahaan email igu dir ayuu leeyahay. Marka ama waxaad ku samayn kartaa in halkan aad tirahdid temporary ahaan ka baangare ama ka jooji ama ka mamnuuc 10 daqiiqa ayuu leeyahay. Marka qaabka loogu duubo, invisible stealth hadduu yahay, waa cidna ma arki karto. Hide itself from desktop laguma arki karo. Menuga, quick link, shell menu, meel lagama arki maayo. Marka qaabkaas ayuu shaqeeya. Exclude list, kuwan wuxuu leeyahay waxba laguma samayn karo, sida cgo kale iyo ay ku jiraan operating systemka, kuwa kalena waxba laguma samayn karo ayuu leeyahay. Halkan soo gelay ayuu leeyahay kuwa la isticmaalo oo dhan si aan waxba u gaarin. Marka protectionka siduu u shaqeeyo waa kan, halkan waa kasoo geli kartaa, qaabkan ayuu u shaqeeyaa, settings, everything. Laakiin tan ugu muhiimsan oo loo isticmaalo kani waa adoo right click ku sameeya mar walba, anoo isticmaalo mar walba encryption. Halkan saan Shred ayaa ka dhigi kartaa, encrypt ayaa ka dhigi kartaa, copy ayaad ka dhigi kartaa. Kan oo kale haddii aad tirahdid encrypt ay copy aad tirahdid, encrypt ayuu ku sameynaya, password ayaad ku xiraysaa, waad qaadaysaa, cid arki karta haba yaraatee ma jirto. Marka haddii aan ka dhigo kan sidan ah, sidan ayaan qof ugu dari karaa. Passwordka does not match ayuu leeyahay, ama passwordka isma le. Marka waa in aan saxaa passwordka. Okay ayaan leeyahay. Isla copy wuxuu ka sameynayaa, isagoo kale ayuu ka sameynaya. Waa kan, waa kan hadda sidan halkan u yaalla. Haddii aan isiraahdo fur, dabcan waa in uu isiiyaa password. Marka kan ayaad qaadaysaa. Haddii kan aa folder walba, sawir walba, wax walba uu ahaado, halkan sanaa ka dhigtid oo right click ku samaysid, encrypt ka dhigtid, sana ayaad qaadaysaa. Cid arki kartaa male. Email baad qof ugu diri kartaa, qof furi karana male, absolutely lama furi karo. Marka waxaan filayaa in I do file encryption 5.4 oo download aad kaga samayn kartaan solagroups.com, aad hore kala isticmaali doontaan insha Allah. Waxaa kaloo ku xiga cashar kale waa USB secure. Kan runtii aad ayuu xiiso badan yahay. San ayaad u furaysaa. Waxaa ku yaala halkan cracka yaaqni muhiim iyo softwareka. Dabcan softwareka ayaan ku bilaabaynaa. Okay ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, agree ayaan leeyahay. Waxaan ku duubayaa tabcan straight away, waxaan ku duubayaa USB gii. Waa ujeedaan halkan USB ga oo aan doonayo inaan sii qaado ayaan ku duubayaa, oo mar walba aan wadan karo, cidnaan isticmaali karo, sababtoo ah waxa ugu daran waa USB ay wax kugu jiraan ayaa kaa lumaya ama meel baad kaga tegaysaa. Wixii ku jiray oo dhan oo sirku ahaa, sawiro, emailo, waxyaala qaas ah muhiim ah, shirkadahoo kale, waxyaalihii oo dhan, Excelka, PowerPoint, wax walba ku jira, cid walba arki karta. Marka kaan doonayna ayaan halkan ka eegaynaa, kaasoo ah Solar 1 GB k ayaan dhexdiis ku duubaynaa. K waa kan. Next ayaan leeyahay. Wuu ku duubayaa. Marka markuu sidan ugu duubo, anigoo waxba samayn, launch samaynin, crack ayaan tegayaa, copy ayaan leeyahay, kayga ayaan tegayaa halkan. Markii aan tago gudihiis, waxaan ku arkaa USB security aan ku duubnay. Kii aan soo qaaday crack ayaan right click leeyahay, paste ayaan leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay copy and replace. Halkan ayaan saan riixayaa, horeyuu ka shaqaynayaa, caadi ayaan u isticmaalaya. Marka maxaan sameynayaa? Kan waxaan leeyahay waan xirayaa kan. Markii aan xiro kan, waxaan leeyahay finish launch ayuu sameynayaa. Wuxuu iisoo furay isla kii ayuu iisoo furay. Marka markuu iisoo furo, halkan ayaad aadaysaa, run USB in your USB drive, then begin password everything, close ayaan leeyahay kan. Markaasaan aan sameeyo, waxaan ku laabanayaa isla meesha ayaan ku laabanayaa, kaasoo ah USB ga halkan ah. Double click ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo "Do you want to password protect this?" Yes ayaan leeyahay. Password, set new password. Waxaan gelinaya password cusub, kii aan gudihiisa aan ku duubay. Mar labaad ayaan ku laabanayaa isla kii, waxaan leeyahay protect ayaan leeyahay. Markaasaan ku aragno, wuxuu leeyahay "Your USB drive is password protected along with all the data on it." Wixii ku jira password ayaa lagu xiray. Marka waxaad leedahay keliya exit deh, waa xiran yahay. Marka waxaan leenahay exit ayaan leenahay, waana ka baxaynaa. Haddii aan ku laabto isla USB gii, maxaa dhacaya? Halkan ayuu saan u yaallaa. Laba jeer ayaan saan u riixayaa. Waa kan ujeeda, wixii data ah oo meesha ku jira haba yaraatee la arki maayo. Waxa keliya la arkaya waxay tahay USB secure keliya oo softwareka ku jira. Marka qofkii isku daya inuu furo, dabcan waxa uu soo baxaya, si aad u furtid waxaad gelaysaa passwordkaasoo ah in virtual ama unprotected mode. Marka haddii aan idhahdo unprotected mode, dabcan waxaan u baahanahay passwordkii ku xirnaa ayaan u baahanahay. Waxaan leeyahay unprotect ayaan leeyahay. Isla marnamadii maxaa dhacaya? Wuxuu soo saaraya wixii data ahaa oo meesha ku jiray ayuu saan soo saaraya, sawiradii, wax walba kusaan ugu jiray. Marka haddii aad doontid, waxaad leedahay done ayaad leedahay. Haddii aad ka dhamaysatid, waxaad ku xiraysaa isla passwordkii ayaad ku xiraysaa. Waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Wuu ka saaray isla marnimadii. Exit ayaan leeyahay. Markaan ka baxo, isla meesha ayaan ku laabanayaa, waan furayaa. Dabcan kuma jiro isla markii. Marka virtualkan haddii aan eegno, open virtual aan idhaahdo, waxaan leeyahay Friday virtual. Dabcan waan naqaanaa, waa waxaan jirin. Unprotected virtual ayaan leeyahay. Waa ii soo saaray. Waxaad ku aragtaan inay ku jiraan sawiro, sawiradii aan automatic aan u aragnay oo isticmaalkooda waa ciyaaryahano. Waxaana ku jira ciyaaryahanadii barisamaadka waddanka Soomaaliya ayaa ku jira, saa ku aragtaan. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Kabacdi waxaad leedahay explore ayaad leedahay. Haddii aad doontid, saan ayuu usoo baxayaa. Haddii aan ka saaro, waan ka baxo, done aan idhaahdo, passwordkii baan ku xirayaa.
Ayuu leeyahay date x ayaan leenahay, waana ka baxayna. Marka haddii aan ka bixiyo, aan computer kale la tago ama aan la tago laptop kale ama meel kale, sidan ayaa soo baxaysa. Ciddii heshana sidan ayuu kusoo baxaya. Marka cid soo celin karta haba yaraatee ma jirto. Marka haddii ay dhacdo kan in delete lagu sameeyo uu ka baxo, isla softwareka ayaad ku duubaysaa, hore ayuu kaaga soo saaraya. Qaabkaasna uu shaqeeyaa. Marka waxaan filayaa labadan software ee Software Reviews 42, kuwaasoo kale ahaa iDo File Encryption Professional 5.4 iyo USB Secure 1.7 oo ah kii hadda ugu dambeeyey, waxayna ahaayeen secure internal, external. Halkan ayaan kaga baxaynaa. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan software review aan ka hadalnay, mar walba la soo xiriira info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.